30 daqiiqo ayaa ka goday 9-kii oo barqanimo. Weli waxaad dhegeysaneysaan barnaamijka Hodhi Hodhi. Waxaana gaarnay xubinta xaaladda dalka. Barnaamijka xubintan waxaynu diiradda ku saari doonaa amaanu uga hadli doonaa waxyaabaha taagan, waxyaabaha barnaamijkan oo mawduuciisa noqon doono isbeddelka maalmaha, taasi oo ay salka ku haysa ama aan falanqeyn ama macno badan aan ka bixin doono riwaayadda magaceedu yahay Isbeddelka Maalmaha. Barnaamijku waxaa marti ugu ah qoraa ama qoraaga qoray ama fikrada ku lahaa riwaayadda Isbeddelka Maalmaha oo aad kala socotaan Iftin FM, iyo guud ahaan waxyaabaha isbeddelka maalmaha nolosha, waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo arrimahaasi oo dhan ayaynu ogaan doonaa ama aan si toosa oo la socon doonaa. Maxamed Cabdifataax ayaa barnaamijka marti iigu ah. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Aadan, adiga iyo howlwadeenada idaacadda Iftin FM, Ileeska Ummadda. Waan dhowahay.
Isbeddelka Maalmaha riwaayadda aad ayay ula socdaan dhegeystayaasha, laakiin
Aad iyo aad.
Waxaa tahay qofka qoraaga ama qoray ama fikradaha ku leh. Bal marka hore haddii aad inoo sharaxdo Isbeddelka Maalmaha, waa qodobka aan barnaamijkani kula fugurayno, muxuu yahay macnaha, maxay tahay? Dadka qaar bal u iftiimi inay fahmaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Aadan. Horta arrinta ugu horeysa, Isbeddelka Maalmaha waa ruwaayad, maxaa la dhahayay, waa ruwaayad ka kooban ilaa 140, 104 qeybood ka kooban oo looga hadlayo arrimaha bulshada ku saabsan. Barnaamijkan waxaa sameynaya company la dhaho ama hay-ad la dhaho Population Media Center ayaa sameynaysa. Marka barnaamijkan, hay-addan la dhaho Population Media Center, haddaan wax yar wax kaaga sheego adiga iyo dhegeystayaashaba, waa hay-ad international ah oo basekeed yahay wadanka Maraykanka. Waxay shaqaynaysay 20 sano in ka badan ayay shaqaynaysay. 1998kii ayaa la asaasay.
Gartay.
Population Media Center waxay ka shaqaysaa wax ka badan 50 wadan hareeraha caalamka. Waxay Population Media Center ka shaqaysay ayadoo isticmaalaysa rubaayadaheedii, kuwa maqalka iyo kuwa muuqaalkaba, ilaa 500 oo milyan dad oo adduunka jooga, oon rajaynayna dadka hadda in ay ku darsami doonaan lambarkaasi saas u fara badan dadkeena dhegeysta riwaayadda Isbeddelka Maalmaha. Marka
Waan gartay. Door noocee ayaa ku leedahay isbeddelka maalmaha riwaayadda? Ka hor intaa doorka aad inoo sheegin, isbeddelka maalmaha luuqad ahaan markii loo dhigo, waxaan filaya inay tahay waxyaabaha isbedelaya nolosha. Macnaha saxda ah riwaayadaasi iyo olajeedadu muxuu yahay iyo weliba fikirka ka dambeeya?
Aadan, horta aadaad u mahadsan tahay. Isbeddelka Maalmaha waa riwaayad ka hadlaysa nolosha, caafimaadka, bulshada dhexdeeda xiriirkii ka dhexeynayo sidiis kiisa wanaagsan. Marka riwaayadda Isbeddelka Maalmaha ma ahan fikrad hal qof ama laba qof ama 10 qof ama 20 qof ma ahan. Dadka riwaayadda Isbeddelka Maalmaha keligeeda sameynaya aad ayay u fara badan yihiin, Aadanow.
Gartay.
Waxaad arkaysaa ugu horeyn riwaayadda waxay ka bilaabanaysaa processkeeda ugu horeeya. Waxaa lasoo sameynayaa research muddo badan qaadanayo, baaritaan ayaa lasoo sameynayaa. Waxaa baaritaanka lagu soo sameynayaa waxyaabaha laga hadlayo oo meel ah iyo dadka wax la fariinta la raba in la gaarsiiyo, labadaas meel. Warbixin ka socoto ama research ku base garaysan labadaas meel ayaa la sameynayaa. Marka researchkaas noocaas ah waxaa lasoo baranayaa dadkaasi challengega ee haysta, waxyaabaha caqabadaha ay ku haysta noloshooda, fursadaha ay nolosha ka haystaan, meelaha ay ku liitaan iyo meelaha ay ku xoogan yihiin, meel walba laga soo fiirinayo. Researchka marka research oo la garanayo waa meel uu ka bilaabanayo, meel uu ku dhammaanayo. Researchka marka proposalkiisa la keenaa, dadkii oo producerkii ayaa la shaqaalaysiinaa, isagoo lagu soo xulanayo inuu shaqadaasi u qalmo. Kadib waxaa kusii xigto, Aadanow, in dadka qoraayaasha laga rabo in Dad badan oo hal abuur leh oo qoraayaal ah in la invite gareeyo ayaa ku xigta. Assessment, imtixaana laga qaadaa. Kadib workshop aa loo sameynaa. Haddii la arko dadkaas inay dad macquul yihiin oo ay shaqadii fahamsan yihiin, waa la socodsiinaya. Haddaysan ahaydna, dad kale haddana la invite gareynaa. Marka dadkaas ayaga saas assessment, imtixaana laga qaadaa, workshop aa la siinaa one week, kadibna imtixaan caadiya laga qaadaa. Inta barmoosta ayaa laga qaadanaya. Marka
Waan gartay. Riwaayadda Isbeddelka Maalmaha waxaa dhahday waxay ka hadlaysaa caqabadaha bulshada hor yaalla.
Qayb ka mid ah.
Ama qayb ka mid ah caqabadaha. Muxuu yahay waxay caqabada ugu weyn ee doorka la saarayo ama xoogga la saaraya maxay tahay?
Aadana waxyar waxaan jeclaan lahaa inaan meeshaan waxyar kuu yara boobsiiyo oon kuu dhammaystiro. Marka dadkaas sidaas imtixaanka loogu qaaday oo imtixaankii ku baaseen oo ku fiican qoraalka ayaa waxaa la siinayaa training isagana muddo fiican qaadanayo, oo researchkii iyo wixii laisla lafaguraa, wixii saxana la qaadanaa, wixii qaldanna waa laga tagaa, maadaama researchki intiisa badan uu yahay wax fact ku dhisan oo xaqiiq ku dhisan, qaladaadka bay iska yaraanayaan. Laakiin haddana bulshadii oo arrintii loo jeedinayay, qoraayaashii ayaaba bulshadii ka tirsan oo dadkii fikraddii in loo jeediyay la rabay ayayba ka tirsan yihiin. Marka iyagaa garanayo bulshadoodii meesha ay waxaas inay saxan yihiin in kale. Researchkana magaciisigii sidaas ugu lagu lafaguraa, oo kadib haddana waxaa la sameynayaa values grid iyo processkii. Marka waxaa la isweydiinayaa, BMC waxay isticmaashaa entertainment, majaajilo, ayagoo bulshada markay bedelayaan oo ay wax wanaagsan u sheegayaan waxay adeegsadaan majaajilo. Aadana waa og tahay, qaabab badan ayaa bulshada wax loogu sheegaa. Waxaa ka mid waa la waanin karaa, ama meel intii laiskugu keena baraza wax loogu sheegi karaa, noocyo badana dadka wax loogu sheegi karaa. Laakiin BMC waxay isticmaashaa methodology ama qaab ah in dadka wax loogu sheego entertainment, in ayagoo loo majaajilaynayo oo laga farxinayo.
Ama hab suugaan ah.
Hab ha marka Marka weli hawsha fari kama qodna.
Waa gartay.
Markay meesha soo gaarto oo values grid la sameeyo, waxaa la abuurayaa, aadanow, arrinta ugu qosolka badan. Dhegeystayaashan in badan, aniga dhegeystayaashan ka mid ahay dabcan, riwaayadda intii hadda tagtay waan soo dhegeystay, qaybihii lasoo daayey. Waxay weydiiyaan Garasleydan ma xaggey ku taashaa, ma ogtahay? Waxay isweydiiyaan xagee
Gasleydu maxay tahay? Ma magaala?
Ha, marka arrimahaas oo dhan maanta insha Allah inaan ka jaahil bixiyaan isku dayaa. Marka markii oo training iyo howlahaasi ay soo dhamaadaan, aadanow, ayadoo farab wax lagu haynin oo programkii lahaayo iyo dadkii loo sheegayo, ayaa waxaa la abuurayaa adduun dhan oo dadkii wax loo sheegayay laga matalayo ayaa la abuurayaa. Waxaa laga bilaabayaa horta kow, dadkaasi ilaa noloshoodii ilaa meeqay u kala qaybsan tahay? Ma dad macnaha deegaan ahaan markii loo fiiriyey, ma dad magaalo wada degana, ma dad baadiye wada degana, ma dad magaalo iyo baadiye iyo meel tuulo magaalo u dhawaad degan miya? Marka hadda Isbeddelka Maalmaha oo kale waxay ka samaysan tahay meel magaalo aada u weyn oo Carasan la dhaho, magaalo yar oo Ooman la dhaho, iyo meel baadiye ah oo Grasley la dhaho.
Gartay.
Marka waxaad
waa magaalooyinka lagu isticmaalaya riwaayadda.
Ha, meel baadiye ah oo Grasley la dhaho, iyo magaalo Ooman la dhaho, iyo magaalo Carasan la dhaho, magaalo weyn ah.
Waa magaalooyinka riwaayaddu ay
Magaalooyinka la abuuraa, wixii ku yaali karaa la sheegaa, maxaa mari kara, mawoya mari kara. Hadda fiiri, anaga hadda North Eastern inta badan aan xoogga saaraynaa iyo gobolada Soomaalida ay degto. Marka dadkaas ayaga ah bad ma lahan. Haddaan marka Grasley iyo Oman iyo Carasan bad u sameyno, marka ayaga lama communicate gareynoono. Ayaga lama hadloono. Marka inta badan waxaan meeshaas marka process ugu horey kaas waaye. Dhulkii markii la sameeyo, geedihii wax walba lagu wada sameeyo, dadkiyaa la keena haddana. Qof keen, hebel keen, hebel keen, hebel keen. Dadkii markii la wada keeno, hadda dadka riwaayadda ku jira waxaa ka mid ah Xaliimo, Caasho, Faadumo, Sacdiyo, way badan yihiin, dad badanaa ku jira. Dadkii ayaga ahaa hal ayaa loo keenaya, aadanow. Markii dadkii saas loo keenay, adduunkaasi qaabkaas loo sameeyo, ayaa haddana dadkii xiriir loo sameynaa, relationshipkoodii, cilaaqaada loo sameynaa. Kan iyo kan maxay isku dhaqan karaan, maxaa ka dhexeyn kara, aadanow? Markii dadkii noocaas loo sameeyo oo wixii procedurekaasi saxda soo maraan, waxaad dareemaysaa marka qof walba oo riwaayadda dhegeysta.
Meel bay ka khusaysaa. Character oo ama jilaa ka mid ah jilaayaasha arrinta haysato, waxaan hubaa 100% in qof bulshada ka mid ah, reer Ooman, reer Garasley ama reer Carasan,
ay isku dhibaato yihiin.
Isku dhibaato yihiin inuu jiro bulshada dhexdeeda.
Waan gartay. Haddaba aan usoo laabto su-aalahaasi kale. Sheekooyinka ku dhex jirana waa aynu ka hadli doonaa oo halkaasi laga hadlaya.
Insha
Riwaayadda Isbedelka Maalmaha, maadaama aad sheegtay in dad badan ay qoraan, dadka qora sidee loo soo xushaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidee loo ogaan karaa qofkan wax ayuu qori karaa? Ma jirtaa waxbarasho gooni ama tababar oo qofkaasi la siinaya?
Habraac.
Maxaa dhihi kartaa? Ma dhanka aqoonta ayaa qofka lagu soo xulan karaa? Hadday aqoon tahay, ilaa iyo heerke? Maxaa inooga sheegi kartaa?
Aadano, horta aad iyo aadaad u mahadsan tahay. BMC barnaamijkeeda waxa ugu muhiimsan oo meel mariyo waa methodologyga iyo qaabka ay barnaamijka u sameeyaan ayaa ah qaab mar walba korjoogteen iyo tababarid iyo gacan ku-heen ah. Yacni qofka qof waa ilaa barnaamijka uu bilaabanayo, intuusan bilaaban 2 bil, 3 bil, 4 bil waxaa laga yaabaa intuusan barnaamijka bilaabin qorsheyntiisii, dejintiisii, researchkiisii. Aadano, waxaa aan rabaa inaan kuu sheego, marka qofka sidii haddayd aan ku sheegay, imtixaan assessmenta jiro, waxaa la siinayaa training ku filan uu ku fahmi karo sida ay u shaqeysa BMC. Trainingkaas kadib haddana waxaa la siinayaa, Aadano, qofka isaga ah imtixaan ayaa laga qaadayaa. Qofkii marka meeshaas imtixaankaasi kusoo baaso ayaa haddana training kale ku filan oo hal bil iyo ka badan soconaya ayaa la siinaya. Intaasi kuma sii ekaanayso. Waxaa jira wax la dhaho pilot episodes ama pretesting episodes.
Tijaabin.
Tijaabin ayaa jirta, ha. Tijaabintaas ayadee, Aadano, waxay tahay waxaa la sameynayaa 4 ilaa 5 ilaa 10 qaybood oo riwaayadda ka mid ah iyo waxay ka hadlayso ayaa la sameynayaa. Waa la baxayaa. Mar walba waxay la falgashaa BMC dhegeystayaasha ay danta ka leedahay. Waa la baxayaa, Gaarisa la aadaya, Wajeera la aadaya, Mandheera la aadaya, Tana River la aadaya, meel walba ay riwaayadda khusayso ayaa la aadayaa. Dadkiyaa lala kulmayaa. Waxaa la sameynayaa group dadka ka mid ah oo lagu soo xushtay age groupkoodii, wax walbo adi dad oo monitorna jiro oo macnaha mar walba dabagal ku sameeya barnaamijka. Waa la baxayaa, dadkiyaa loo bandhigaya: "Haye, barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa wax idin quseeya haa, idinka ma idinka hadlayaa haa, ma wax loo jigaa oo hadda jira haa?" In badan waxaad arkaysaa waxyaabaha hadda socda, coronavirus, current issues, waxyaabaha hadda socda oo dhan riwaayadda waa lagu address gariya oo waa lagu dhex sheegay. Marka waxaad arkaysaa waa riwaayad waaqici ah oo ka hadlaysa dadka hadda loogu talagalay ama dhegeystayaasha dhegeysta riwaayadda toos uga hadlaysa. Waana filayaa dhegeystayaal badan inay noo sheegi doonaan. Marka dadka qoraayaasha ahna waa dad bulshada ka tirsan, waa dad meeshaasi ka tirsan. Jilaayaasha waa saas, dadka wax soo baaraya waa sidaas oo kale. Marka waa bulshadii qayb ka mid ah oo bulshadii wixii quseeyey u sheegaysa. Marka waa from the community to the community.
Marka waxaa la dhihi karaa wixii waqtiga taagan way ka hadlaysaa.
Wixii markaas taagan ayay ka hadlaysaa.
oo Waan gartay. Maxamed ahaan, riwaayadda doorkay ka ciyaartaa? Ma jilaayaasha ka mid tahay? Ma fikradaha leedahay? Dhankay kaga jirtaa? Dad badan ayaa doonaya inay ogaadaan.
Aadanow, sidaan horena kugu sheegay, haddana waa kugu celinayaa, fikradaha qoraayaal fara badan iyo trainers oo professors ah oo aad wax u barteen oo magaciisigii dad caan ah la garanayo uu ka mid yahay Professor Kimani Njogu oo BMC shaqaalaysiinayso ayaa jiraan, trainers ah, iyo dad fara badan Zambia, meel walba adduunka la joogaan, South Africa, oo mar walba plot wax la dhahaa jirta, qorshaa la dejinaa. Waxaa la leeyahay maanta yaan rabnaa, tusaale anigii adiga aan dhahnaba waxaan ka mid nahay laba qof oo jilayso rubaayadda. Maanta waxaa isla hadlaya Aadan iyo Maxamed. Jilaayaasha, waxaan ka wadaa qoraayaasha iyo trainerska, kulligood waa lais hor fadhiyaa. Kuwii Zoom ku jiro iyo kuwii oo maxaan ku dhahaa meesha fadhiyaan physically. Marka markii sidaas laisku hor fadhiyo, waxaa leeyahay maanta Aadan iyo Maxamed iyo Aadan maxay ka sheekaysan karaan? Waxay ka sheekaysan karaan wixii waa wax waxbarasho ku socdo waay. Waxay ka sheekaysan karaan faa'iidada ay u leedahay isbeddelka maalmaha bulshada. Haye, hadalka yaa bilaabi kara? Aadan muxuu dhihi karaa? "Maxamedow, Isbeddelka Maalmaha bulshada maxay faa'iido u leedahay? Si waxay u hadlayaan natural ah.
Ayagoo sheekaysanaya.
Si caadi ay u sheekaysanayaan, ma erayo waaweyn ma isticmaalayaan. Kuma hadlayaan luuqad adag oo dadka bulshada aysan fahmi karin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar, dhegeystayaasha qaar, inay isdhahaan, "Maxay ugu hadli waayeen lahjad meel hebel? Maxaa loogu hadli waaya?" Looma baahno marka. Waxaa loo baahan yahay luuqad isku dheelatiran Bulshada dhan ay wada fahmayaan oon aad u adkeen, aana lahjad aan u wada ahayn oo aan aad u wada qaribnayn.
oo bulshada dhan wada fahmayaan.
Marka wixii oo dhan waxaa laga yaabaa qofka oon qoraaga ahayn ama aan ruwaayadda qoristeeda aan ku jirin inuu iskaga maleeyo wax yar oo laba qof iska soo istaagtay, iska sheekaysta, laakiin process aad iyo aad iyo aad u dheer ayay soo martaa. Marka meeshaasi waa qoraalka. Qoraalka markii la qoro, haddana waxaa jiraan dad editors ah ama producers ah oo qoraalkii akrinayo, proofreading ku samaynayo. Haddii qoraaga uu waxalay, lagu soo celinayo, haddana waa lagu, hadduu sameeyo, haddana waa lagu soo ilaa ay standardka BMC ay rabto ama heerka BMC ay rabto ay ka naqdaan, waa lagugu soo celcelinaya mar walba, lagama qaad Laga fiirinaya.
Qaladaadka ayaa laga fiirinaya.
Ha, markii ugu dambayso oo la ogaado allay lehe hawshani way dhammaystiran tahay, ayaa waxaa loo soo gudbinayaa jilaayaasha. Jilaayaashii ayagana waxaa la siinayaa time. Waxaan kaa iloobay, Aadanow, qaybta jilaayaashaan kaa iloobay. Jilaayaashu ma dad jidka iska maray lasoo qabtay oo war hadal la dhahay miya?
Waa su-aasha meesha ku jirta.
Ha, jilaayaasha, Aadanow, laftirkoodii waxay maraan habraac aad u dheer. Waxaa la sameeyaa, waxaan ku sheegay haddaad xasuustid, pilot episodes.
Tijaabintii.
Tijaabada oo qaybaha tijaabada oo bulshada loo geenayo.
Waan gartay. Jilaayaashani ayagu halkay ka yimaadaan? Qaar ka mid a waan arkay, waan isla shaqeynaa.
Maasha Allah.
Jilaayaasha ayay ka mid yihiin. Marar badan ayaan ku dhageystay riwaayadda. Jilaayaasha Marka ugu hore may marayaan tijaabada pilotka ay sheegaysa?
Qaabkee lagu xushaa ayaga laftirkooda? Aad iyo aad, aad iyo aad, Aadanow. Markii wax la tijaabinayo, lama tijaabinayo oo keliya qoraayaasha shaqadoodii. Waxaa la tijaabinayaa barnaamijka, barnaamij socona inuu yahay. Waxaa la tijaabinayaa, Aadanow, barnaamijka sidiisaba waa barnaamij lafa guran, dadka diintoodii, akhlaaqdoodii, dhaqankoodii, meel walba lagu ixtiraamayo, ilan dadkiyaaba meesha fadhiya. Barnaamij saas u dheelatiran waaye. Marka waxa la tijaabinayo waxaa ka mid ah jilaayaasha ka mid ah laftirkoodii. Marka barnaamijkii sidiis ahaa ayaa la qaadayaa, dadkiyaa loo geenayaa jilaayaasha. Marka waxaa lagu sameeyaa, Aadanow, dad fara badan oo 50 iyo dhowr iyo kasii badanba ayaa waxaa la keenayaa stuudiyaha. Imtixaan waxaa laga qaadayaa oo tijaabaha, auditions wax la dhahay maraan. Tijaabadaas marka auditionka ah waxaa imaanaysa boqolaal qof aa imaanaysa, kow, labo, saddex, afar, shan, ilaa dhowr beri. Markaas ay wax duubayaan, wax la fiirina ayaa jirto, waxyaabo badan oo la fiirina ayaa jirto.
Maxaa ka mid ah?
Codka uu ka mid yahay haddaan wax kaaga sheego, maadaama aan aada ugu fiicneen qaybtaas oo soo saaridda. Qaybtaasi waa lagaga fiican yahay, laakiin inta yaraan ka aqaan waxaa ka mid yahay codka. Qofka hiba ma u leeyahay codka iyo jilidaba. Waxaa ka mid yahay qofku inuusan ahayn qof wax akrinayo. Qof wax akrinayo ma anficaysa. Dadkaas sheekeysanayo, dhegeystayaashu waxay dareemayaan dad caadi u hadlaya inay yihiin oo sheekeysanayo. Laakiin haddii aan dhahaan waxaa waaye wax ka kiciyaan, meesha ma soconayso.
Ma rabo in laga dareemo inay
Inay akrinayaan, waa inay jilayaan.
Sida warbaahinta oo kale.
Jilaayaal inay yihiin. Ha, inay jilaayaal yihiin. Warbaahintu waxbay sii dheer yihiin oo dad jilaayaal waay dadka. Kuwaasi waxaa waaye dad wax akrinayo, information dad la wadaagayo. Laakiin dadkan waa entertainers, dad bay majaajilo bay u sameynayaan, dad ay ka qoslinayaan, dad ay ka farxinayaan, dad ay murjinayaan. Yes, murug farxad le maahan mar walba. Daday waxay u sheegayaan wax qaldan, daday wax saxan u sheegayaan. Marka jilaayaashaas imtixaankaasaa laga qaadaa. Waxaa laga xulinayaa dadka lisleeyahay way fiican yihiin, kuwa kalena baakinay yaalaan, meelay yaalaan, ilaan meesha waa riwaayad, qof baa soo galay, qofaa baxay. Adduunku noocaas waa sida loo socdo, ama filimaanta oo kale sida loo socdo. Waxaa arkaysa qof tagsiila hal mar soo galay, waa tagsiile, riwaayadda halkaas muru soo muuqnaa. Sidaas meel muhiimaduu leeyahay. Qof dukaanla marmar soo galay, laakiin qof dukaanla permanent waa inuu jira. Dhegeystayaasha inay garanayaan umaleyna, hadda anaga qof dukaanla ayaa noogu jiro oo la dhaho Guleed, oo magaalada Ooman ku nool, dukaan haysta. Marka Aadanow, howshu waa howl noocaas ah oo bulshada markii dadkaas sidaas loo doorto, kuwa fiican kale, kuwii oo u qalmin waa laska Waa laiska fasaxayaa.
Waan gartay.
Kuwii kale u qalmaan marka qeybaa laga soo saaranaya.
Intii loo baahnaa ayaa la qaadanaya.
La qaadanaya, pretestingka ayay jilayaan.
Waan fahnay.
Tijaabada.
Waan fahnay. Magacyadan adoo iisoo koobaya aa isticmaasheen, Oman ama ereyada ama magacyada jilaayaasha aa isticmaasheen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaynu deegaanadan ma yihiin kuwa dhaba mase waa kuwa madax laga fikiray? Haddii la fikiray, ulajeedadu maxay ahayd? Oman ereyga la isticmaalay waxaa la dhihi karaa wax loo isticmaalay sida gobolada oomanada ama dadkaasi deegaanada degan lagala Maxay nooga sheegi kartaa ereyadaasi maadaama ay culays badan ay leeyihiin?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aadanow, ereyada horta waa ereyada oo bulshada iyo dadka meesha jooga ay aada u fahmi karaan. Grasley haddaan kaaga soo bilaabo, magacyadu ma ahan kuwaan kuwii finalku waay, laakiin magacyo kalaa jireen, laakiin magacyadaana soo guulaysteen. Aadanow, wax walba waxaa waaye wax baa la tartamay. Competition weligeedba hadduu meesha jiro, meeshaasi wax quality lah ka soo baxay.
Magacyada xitaa waa lasoo xulay.
Magacyada xataa, aadanow, kuwo badan ayaa jireen oo qashinka lagu daray, dustbinka lagu daray oo la qaadan waayey. Kuwaana bulshada aad ayay uga heleen. Macnaheedu waxay tahay inay yihiin magacyadii ugu fiicnaa, aadanow. Marka Garasley haddaan kaaga soo qabto, waa meel baadiye ah. Garasley maxaa loogu bixiyay haddaad idhahdid? Gaadidaas waxaa aada ugu baxo geedkan garaska la dhaho ayaa aada ugu badan. Waxayna ka tarjumaysaa nolosha baadiyaha ee Soomaaliga. Waxaa joogaan jilaayaal macruuf ah oo meeshaas lagu aqaana, ay ka mid yihiin Shukri iyo Cabdi. Ay ugu weyn yihiin. Ay ka mid tahay Maama Dhool, ay ka mid tahay Maama Ruqyo, ka mid yahay Sheekh Cali, ka mid yahay, ay ka mid tahay Aamino iyo dad fara badan oo Xamdi ay ka mid tahay oo ku nool.
Intaasi ay soo tirinayso dhan waa jilaayaasha.
Jilaayaasha ku nool ama dadka ku nool baadiyaha.
Waan gartay.
Nolosha baadiyaha ayay noo matalayaan.
Waan gartay. Dadka noloshooda dhabta la wadaagaya riwaayadda, dadka dhegeysanaya. Haddii aan kasoo tagno riwaayadan, ilaa iyo waxaa dhahday jilaayaasha intay hal meel imaadaan iska sheekaystaan ayaa lagu duubaa. Qoraalna way tahay oo lagama fahmayo qoraalka ay haystaan, ayagoo akrinaya ayay qoreen, waa sheeka oo kale. Ilaa iyo qoritaanku ilaa iyo goorme ayay qaadataa? Ma hal maalin un ayaa lagu fikiraa in la qoro? Waxay u kala baxdaa episode episode ama halqad halqad ama qayb qayb.
Aad iyo aad.
Qayb kasta ilaa iyo intay nagu qaadataa?
Aadanow, sida aan kuu sheegay, qorayaashu way fara badan yihiin. Qof waliba waxaa loo dhiibayaa qaybtii waxay ka kooban tahay saddex muuqaal, saddex scene. Muuqaal koowaad, muuqaalka labaad, muuqaalka saddexaad, ama saddex sheeko ayay ka kooban tahay halkii qayb. Saddexdaas sheeko, aadanow, saddex qoraa ayaa kala qoraa. Saddexda kale soo socotana saddex qoraa kale ayaa kala qori kara. Marka saddexdan qoraa haddana, aadanow, waxyaabaha aada la sii yaabaysa waxaa ka mid ah maxaysan isku bedelon, maadaama dadka wax qoraya ay aada u fara badan yihiin, maxaysan fikradda isku bedeloonin? Maxaa qofkan wax laga soo sheegay, maxaa qofka kale wax kale qaldan ugu sheegi waay? Ilan bani aadamka isku maskax ma ahan. Aadano, waxaad dareemaysaa marka in wax qoran ay yihiin, lisla sameeyey qoraayaasha iyo dadka tababarayaasha ee macalimiinta ah barnaamijka dadka ku diyaarinayo oo cabqariyiin ah ilaa sagaashamay Loola socdo, haa.
Oo qayb loola socdo.
Oo marka dadkii ayaga ahaa oo wax jilaaya lagama dareemayo marnaba in waxaan wax qoran ay yihiin.
Gartay. Sheekooyinka ku jira isbedelka riwaayadda Isbedelka Maalmaha, sheekooyinka xaggee laga keenay?
Aad iyo aad.
Xaggee ka keenteen baan isdhihi karaa?
Bulshada ayaa laga keenay, aadano.
Gartay.
Waxyaabaha aadka iga soo qosolsiiyey waxaa ka mid ah iyo aadanow, waxyaabahan ka hilmaam waxaa ka mid ah waqtigii aad noogu ciriiri ah, wax walba ma wada sheegi karno. Monitoringka ayaan si fiican wax kaaga sheegin. Mar walba waxaa jirta si joogta ayaa barnaamijka baaritaan loogu soo sameeyaa. Qayb ayaa la duubayaa oo kuwii tijaabada ahaa dadka bulshada loo geenaya, way soo dhegeysanayaan. Waxaa jirtay qayb nin jilaa ah oo la dhaho Cusmaan. Ninkii Cusmaan ahaa ma habeenkii ugu horeysay arooska gabar yar ayuu guursaday oo nolosha guurka aan diyaarna u ahayn, waxna ka fahamsaneen. Gabadhii yareed, aadana, waxaa dhacday in ay diiday inay qolka jiifka ugu imaado. Qolka fadhiga dhex fadhiisatay. Nin oday ayaa markii barnaamijka la daaray qosol iseen waay. Markaasu wuxuu dhahay dadkii monitoringka meesha u joogay, "Ilmo adeeryaalow, arrintaan anay i qabsatay." Habeenkii ugu horeysay islaantii waanba yani waa ku dhawaan waay. Marka wuxuu dhahay, "Nin abwaanan ahaa, qorshaan isticmaalay, aad baan ugu heesay, aad baan ugu gabyey, waan qalbi dabacsaday. Dumarku Hadalka wanaagsan waxyaabaha ugu wanaagsan oo lagu hanta ayay ka mid tahay. Ruwaayadda Isbeddelka Maalmahana way noo sheegaysaa mar walba. Waxaan arkaynaa Guuleed oo u heesaayo Caasho, waxaan arkaynaa Cusmaan oo u heesaayo Canab iyo jilaayaasha kaleba. Macnaheedu waxay tahay dumarka in hadalka dabacsan uu u yahay daawo.
Waan gartay. Suugaanta ayaa
Qayb weyn ayay ka tahay sugaanta, dhaqanka, diinta, kulligoodii qayb weyn ayay kaga jiraan.
Waan gartay.
Riwaayadda Isbeddelka Maalmaha.
Riwaayadda waxaa moodaa in waqtiga ay la jaan qaadaysa sida bisha Ramadaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidee ku dhacday?
Aadanow, haddaan ku dhaho riwaayadani marka la qoraayey iyo hadda marka Ramadaanka la joogo, aad iyo aad iyo aad ayay u kala fogaayeen.
Waxaa moodaa in waqtiga Ramadaanka loogu talagalay lala fiirsada.
Weliba Weliba markii la jilaayay, Aadanow, aad bay u fogeed. Macnaha aad bay u fogeed markaa kuleeyahay, soonka aad bay ugu fogeed. Waxaa laga yaabaa in la duubay oo kale January 2020-kii, 21-dii. Haddana waxaan maraynaa Abriil. Aadanow, marka waxaad dareemaysaa waxani wax qorsho ku socda inay yihiin oo aysan iska ahayn waxa laiska soo xarxariiqay. Rubaayadana muddo ayay leedahay, Aadanow. Waxaad arkaysaa qof ka mid ah jilaayaasha rubaayadda oo rubaayadda dhexdeeda uur ku yeeshay. Qofkaasi 2 isbuuc kadib haddana ma dhalay. Waxani waa process caadi ah. 2 isbuuc kadib ma dhaheen qofkaas wuu dhalay. Waa in uu qaataa 9 bilood, waa inuu qaataa 9 bilood riwaayadda durationkeeda.
9.
Riwaayadda durationkeeda lama mid ah durationka caadiga ah. Waxaa laga yaabaa halkii episode inuu ka kooban yahay iyo halka episode, labada episode inay udhexayso 10 beri ilaa 15 beri inay udhexayso oo maalmaha caadiga ah.
Waan gartay. Episodekan iyo kan kale ama qeybtan iyo qeybta kale maalmo ayaa udhexeeya.
Maalmo ayaa udhexaysa.
Xitaa haddii loo baahdo bilooyin ma laga dhexaysin karaa, maadaama sheekooyinka oo kale ay jiraan uurka?
Maya, ayadoo maalmo loo dhexaysiyey ayay iskeenaysaa sheekada.
Waan gartay.
Waqtiga ay ku jaan go-an tahay iyo danta laga leeyahay way isku imaanayaan, Aadano.
Haye. Nidaamka aad noo sheegta oo ay raacdo PMC, Media Population Center, oo riwaayadan fikirkeeda ama soo hagaajisa, nidaam kale oo markaasi loo qoro riwaayadda ma jira?
Aadanow, waxaa jirto methodology iyo qaabab loo isticmaala. Ay ka mid tahay the Sabido methodology ayaa la isticmaalaa, oo ah waxaa jiraan, Aadanow, saddex jilaa oo muhiim ah sheeko walba. Sheeko walba waxaa jiraan saddex jilaa oo muhiim ah.
Oo door weyn ku
Door weyn ku leh riwaayadda.
Sidii filimaanta oo kale.
Weliba matalaya qeybaha bulshada. Mid walboo ka mid ah saddexdaas jilaa, Aadanow, wuxuu matalayaa bulshada oo dhan.
Waqti badanna uu ku leeyahay.
Qayb ka mid ah bulshada oo dhan. Qayb ka mid ah bulshada ayaan ula jeedaa. Waxaa jiri kara character ama jilaa oo ah negative. Hadduu jilaagu negative yahay, PMC methodology ama the Sabido methodology waxay qabtaa qofkaasi weligiisii, qofka hadduu fikradda meesha laga hadlaayo hadduu qalad ka aaminsan yahay, Aadano, in been laisku sheega maan bulshada waxaani wax dad diidan ayaa jiro oo si dhab ah u diidan. Qofka sida dhabta u diidan weligiisii mid diidan ayuu ahanayaa. Diidan ayaa la dhahaa marka kaasi maxaa la dhahaa? Diidan ama negative character.
Waan gartay.
Waxaa jiro haddana character kale oo positive character la dhaho oo doone ah, arrintii rabo, u ololeynayo, u istaagan, bulshada ka dhaadhicinayo. Yaa lagu tartamayaa, Aadanow? Aadanow, waxaa lagu tartamayaa character la dhaho transitional ama characterka ideagan iyo ideaganba ay u siman yihiin.
Oo isbedbedelaa.
Isbedbedelayo, oo macnaha go-aan aan qaadan, meeshaana aan jirin, intana aan jirin.
Oo dhexdhexaad ah.
Oo arrintan macluumaad fara badan uma hayo, kana macluumaad kama hayo, kana macluumaad kama hayo. Kaas oo bulshada matalaya, Aadanow, midkaas isaga ah ayuu yahay targetka in wax la fahamsiiyo oo wax laga dhaadhiciyo, uu fahmo, uuna ku dhaqmo wixii uu fahmay.